Lagu hel, Hudaay.
Layma helayo.
Adiga lagu hel.
Layma helayo.
Haddii lagu waayo, Huday, ficilkan wuu soconayaa, mid dhammaanaya maaha.
Hee.
Beri labadeennaa saaxiibka haddaynu islayno, waan soo jiidanayaa, ma garata?
Najma, haddaanu islayno oo wiilka aa soo jiidatay, adigu furintii waa ka baxay. Inaan kula dagaalamo asagaan ku jeesanaya, asagaa aakhire ka xiraya. Igu qaado haddaa rabtid inaa ammaan iga heshid, ninkaa soo jiido. Wallaahi oo bilaahi, baay macaan de waxa la sameeyo
Oo iminka shaxdi baabaan fahmayba, Hudaaye, hadday iminka yaa.
Ilaahay makaa keena saaxiib, anu dad saaxiibaana ma igu soo kala qabanaysaa? Dee walaal, waxaan diidanahay waa waxaas. Anuu dadka waan ka soo go'i jiray, qof walba banaanka intaan baabaha iska dhignoba banaankaa kala mari jirnay. Iminka mama dagaalami karo, wallaahi Najmay, ma dagaalami karo dee.
Abaay, horta waa caqabad halkii ugu weyneyd. Ilaahay baa runta jecele.
Dee dadki walaalay waxay leeyihiin, Najma, Najma Carab, gabar baa tahay, hooyaa tahay, ilmaa dhashay, dadka soo qaray ka waran, way masayrsan tahay. Faasdaas marka maxay tahay micnaheedu? Way masayrsan tahay. Ninku miyuu i qabaa? Miyuu ila guursaday? Ma waxaa u ma meher baa iigu xiran? Ninkan asagoo sin kale oo keligiisa oo banaankaa taagan baanu mataqaanaa ay toole ka tegey.
Maya. Horta walaalo, dhaqanka anigu horena waan kala hadlay, waad ogeyd, horena waan ula u sheegay. Waxaan ku yidhi, walaal, gabadhaada ilmaha usoo, gabadh kale ha usoo raacin, iska daa dhaqanka foosha xun leh, si kalaa loo arki karaa, cadowgeeda ha u jabinin de. Laakiin walaal, isagii baaba, ma garanaysaa, yaa waxba uu kale caafimaadkiisu ka dhex arkay, ma garata?
Wallaahi caafimaadkiisa maahan. Wiilka wuxuu iga raadinayay inaan caayo weeye, saan dadka u caayo, waalidiintooda ugu xirtoon oo aan kuri afkaygu bilaa bareega yahay buu rabaa intaasoo kaleeto inuu iga helo, uu dhaho hadhowdina xaasha xaasha, anugu gabadhaa waa walaashay, gabadha anuu wanaageeda.
Maya Hudaay, maya Hudaay, ilmahaaga
Intaasuu rabaa. Inta waa mas walaal, waa qof mas ah, waa qof bini aadan oo walaal macan maya iyo haada aan kala saari karin, waa qof bini aadan oo walaal aan go'aan lahayn.
Hudaay, adaa wax kasta ii sheegay. Hudaay, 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 ayuunbaan garaacaa. Waxaan ku dhawalaa Sharmaakow, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Abaayo, wallaahi bay iga tahay abaayo. Anigu Sharmaaka berigii hore maan fahansanayn, laakiin hadda waabaan fahmayba, waan akhristay, waayo wejigiisaan ka akhrista, psychology maan ahayn inaan kaa waco.
Walaal, waxaan ku sameey Walaal, waxaan ku sameeyey qofkan ma garanayo. Qofkan now haddaa fiiri walaalay, waxyaalaha gurigayga waagaa deganaa aan wiilkan ugu dambaysay oo gurigaas annagoo wada fadhina, hadda haddaa iridkaa nooga soo geshi, ma aragtay haadhe oo halkaa isku xanaaqsanayn, haf buu dhahayaa, jikaduu galaya. Waa wiilka asxaan kooda hor kuma samaynayo, far kuma taagayo. Iridkaa markaa kasoo gashay, gacmuhu iga dhunkanaya, madaxu iga dhunkanaya, qalbi xabadku isoo gelinaya, hoodo buu leeyahay, jikaduu iga hormaraya, maxaan idiin soo kariyaa, maxaan idiin qabta? Iridkaa qofka markuu ka baxay, sida qof naqaska ku dheganaayo kale, ha intuu dhuhu halkaa fadhiisanaya, teleefonkiisa qabsanaya. Bal cuqubada walaalay haysan jirta ka waran. Qof markuu arko weel aana u dirsan baa xalitaan lagu bilaabayaa. Baaya noloshaas ay haysan jirtay. Dadkan waxay u maleeyaan dadka suu ninka iskaga gado, dadka ninka suu iskaga gado. Haddaa iskaga gadi lahaa maanta Soomaali waxaa ahaan lahaa qofka baa ku yidhaahday ugu horeeya support number one ay support gareeyaan.
Allah walaal, laakiin wallaahi ma garanayo.
Madaxaasaa lagaa shuminayaa baa ku yidhaahday, sasa halkaa ii fariiso, soo yeel, ilmaha qabo, anaa ilmaha ku haynaya, hore banaanka u bax. Qofka iridkaa markuu ka baxo, taleefonkaa la qabsanaya, labada lugood halkaas la isdul saaranaya. Xataa hadalkaaga dadka horta caytama maaha, Ilaah baa nale been qofka in laga sheega ma fiicna, ma fahantay? Dadka caytama maaha, laakiin dhagool baa la iskaga kaa dhigaya qan warheedha waxay waxaas war waad xiiqaysaa, waxbaa weydiinaysaa xataa adoona uma soconinba. Waa kan baa ku yidhaahday qof ma yimaadayna.
Najmay, ka dhex bax baad ii soo qoraysaan. Ka dhex bax maaha inantan, inankan wuu ka khaldan yahay. Anu labadooda baa saxaab baan laahay. Ka dhex bax waa xarimiyaan ku dhex jiraa, isagaa ka qaldan. Maalin kastaba inantan oo dagaalamaysa buu dhex taagan yahay. Maxaa dhex dhigay? Maanu nin raga ahayn? Muu ka landheereeyo? Muxuu u daba socdaa? Ar Ilaahay baa anaga runta nagu jecel. Ku soco, Hudaa, inaadeen.
Waxaa qofka bini aadanka baay macaan hadduusan iga dhammaanaynin oo nabadgelinaynin oo aana ka nasan la'yahay oo meel kastaa taagana baay surki la ii soo taaganayo oo qof kastaa isdagaalna baay macaan layga soo horeeyo, dee caqabadan i hor taagan oo dadkii iga hor taagan baa iska soo leexinaya ama gacan iskaga soo leexiyo.
Hudaa walaal, iska daa, waa ilmahaaga aabihii waxaan
Baaya seebaan iskaga daa? Social media ma ka baxaa marka? Ilaa dad isdaynmayna waa ogahaye, qof waa isqabsanaynaaye.
Maya baayo, weligiiba ha iska kaa daba socday, iska daa. Wallahi intaad hooyadii, hooyadaa, ilmaha hooyadaayoo kale, ilmahaaga ayeydii cayn lahayd, aflagaadayn lahayd, xumaanta sii fidi lahayd, ha iska kaa daba socdo.
Markuu daba soconaya marka maxaa iiga lumay? Maxaa iiga dhumay?
Heestii ahayd weligeyba iska kay daba soco, iska soo duubo.
Na wallaahi inaan u soo jeedin oo inaad daba noloshaydii aan ku dhaga hadlo hadda iigu horreysay ayaantii dhaweyd ay shalay maa mise shalay bay ahayd markaa heesaa iska duubayay. Waa markaa yaaba uu Duufle u tegay, Duufle gabarba waxaa isdhahay.
Hadda Duufle Muxuu ka doonay Duufle? Muxuu ka doonay?
Duufle waa ku soo salaamayey buu yidhi, waa ku soo salaamayey, waa ku soo salaamayey.
Muu odhanay?
Ilaahow cadaab, fiidiyowga baa ku yidhaahda, ora soo daawo. Waa ku soo salaamayey, waa ku soo salaamayey, anna meeg baa wadataa, anna waa ku soo salaamayey. Waa ninka idhahayay dhilayahay, dhiladu dhashay buu yidhaahday, siilkayga wax ka sheegayay. Waa ninkaan ilmihiisa meeshaa ka dhala xataa ma xishoonay, ma dhahayo walaal maxaa ilmahayga gabadhiisa xataa yuuba ii hilinine, muu iska muu ka ag cararo labada wiigaa iscaynayno, muu ka ag cararo labadaa wiig.
Waan ku soo salaamayey.
Waa ku soo salaamayey buu yidhi.
Naama Ilaahay baan ku dhaariyey.
Oo Ilaahay oo qaadaya cadaab, ninka nabadgeli bay leeyihiin.
Ma ninkii ku caayayey ayuu intuu taga ku dhan ku soo salaamay?
Walaal Macaan, Ilaah baa kugu dhaariya, dadka dhahaya ninka nabadgeli, ninku waa xor dhahaya. Hal su'aal walaal, ilma uma haya miyaa? Intaa ilmaha u hayo cunugaa nool yahay, cunugaa maalintuu xoogaa caqliyeysto uu iga celin karo, anuu waa aamusayaa, laakiin inta aan iska celin karo cunugayga uu yar yahay meel baa iska saaraya. Xor ma aha, ilmaha naga dhexeeyo, ilmaha u dhalay xor ma ahan. Inuu iga xishaado xaq u leeyahay, inuu madaxa iga leexisto xaq u leeyahay. Khaniiska khaniiskiisu haya leexdo.
Maya walaal, intaan garanaya way dhaaftay. Haddaaba ninkii ku caayayay intuu u tago, Ilaahay kugu og yahudaay.
Taa fiidiyoga wuu yaalaa walaa Hadal ma jiro walaal, xaqiiq TikTok buu dhex yaalaa.
Soo salaamaya.
Ninkiibu intuu tegay buu surka saa u dhibtay buu yidhi waa ku soo salaamayay, maxaa iga soo qaylisiiyey, iga caytami. Gabdhaha uu ku meeraysanayay waxaaba islahaaba iska daa, iska daa. Wiil buu u tegay, wiil i caynaya oo siilkayga ka falanqoonaya, saan ku daaya? Dadkuna waxay leeyihin magacaaga muu sheegaya ninkan.